Oo aad ugu tagto, waxaad arkaysaaba inaanu xaakinkii responsibilityga dacwadahan ay hayaan siduu doono uu gelayo, siduu doono uu dabaalanayo. Ummadduna waxaad moodaa dee wuxuu hayaa ka mas-uuliyad ka culusteenna.
Laakiin maalin walba institution hay-adeed oo intuu xeer golayaasha dhex yaalla daba socda oo ka loobin garaynaya waa dembi.
Waa in dadkaasi markaa halkaa ay ka soo bilaabaan, dee ilaa halkaa sare la fuliyaa wixii dadkan xaq u lahaayeen.
Qodobkiina garsoorka. Garsoorku runtii horta rag aqoon leh iminka way joogaana meesha maamula oo madaxda sare meesha haysata, guddoomiyaha madaxda gobol, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka garsoorka. Laakiin dhibtu waxay ka taagantahay iminka aan yar arkay garsoorka. Dee waxaa sheegayaa nimanka la idhaahdo judgeka, xaakimka. Xaakimka waxaaba laga iminka dadka xaakimka markaad maxkamadaha ugu tagto oo aad ugu tagto, waxaad arkaysaaba inaanu xaakinkii responsibilityga dacwadahan ay hayaan siduu doono uu gelayo, siduu doono uu dabaalanayo. Ummadduna waxaad moodaa dee wuxuu hayaa ka mas-uuliyad ka culusteenna oo inuu dhexdhexaad ahaado, inuu ninkaasi dacwaddaasi ta rasmiga u qaaday. Marka runtii qofka dhexdhexaadkina dee waa inuu kalsooni ka haystaa amba degmada amba gobolka, waa inuu degmo ka haystaa, waa inaanu siduu doono u dabaalan. Waxay sixi kari waayeen guddoomiyaha maxkamadda sare cabashada kusoo u tagtaa mar walba, iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka. Goor aanu waxbaba ka qaban karin ayay gaadhaa. Runtii arrintaa in mar la galo oo golaha iyo ummadda oo dhan iskugu timaado oo nimankan judgeka ah goorta kalsoonida la siiye la weydiiyo. Ummaddaba kalsooni kama haystaan. Gawdhi inuu judge yahay, inuu meeshaa xukumayo, inuu fulinayo maba garanayaba. Xukunada qaar baabad garan kari waayeysaa siduu u adeegsaday. Runtii in la weydiiyo, waayo inagu dalal baynu la nidaamnahay. Dalalkaasi doorasho bay geliyaanba iyagu judgeka waaba la doortaa, sidaa xildhibaanada loo soo doorto ayaa loo soo doortaa, amba guddi ayaa la shaqaysa oo baasgaraysa. Hadduu wax qaldo erida oo ku tiraahda tag oo jeeri baa jira raaca. Horta judgekan muxuu ahaa? Judgekan xagguu ka yimaadaa? Xaggaa laga soo magacaabaa? Xagguu meeshuun baan ku arkaa inuu asagoo fadhiya. Aniga lafteedu imika waaban isweydiinaa su-aalaha kolle. Xareedna aad buu eegayaa. Xareedoo ka jawaab, judgeka horta xaggaa laga keena? Judgekan xaguu ka yimaadaa? Xaggaa laga soo qoraa? Meeshuu baan aragnaa isagoo ka buuxa. Guddida cadaaladda keenta soo maaha dee? Laakiin gooray keenaan iyo meeshay keenaan iyo wuxuu yahay ma gartaa anu. Markaa maca meeluu ka yimaado ma garto judgekani. Marka su-aalo badan baan iska weydiiyey aniga laftaydu. Marka Xareedo, guddida cadaaladda waan horta weydiinaynaa inay riboodo badan ka keento, inkastoo shirgudoonka meesha fadhiyo. Dee imika waxaa le horta judgeka aad ha loo baadho oo ha lagu noqdo, ha la eego, waayo dalku xagga cadaaladda waxyaalaha ka yimaado ka mid yihi, waxyaalaha dhibaatooyinka ka mid yahay, dhibaatooyinku halkaa ka dhasha, waxyaalaha colaadaha sameeya ka mid yihi. Waxaan kaga gudbayaa intaasaan kusoo koobiya.
Garsoorka waxay la tahay garsoorka meelaha laga saxo ee laga ilaaliyo dee dastuurkaa sheegay, waana guddida cadaaladda, hannaanka guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda ayaa base u ah garsoorkeenna. Waajibaadka ay leeyihiin dee cadaaladdu waa hay'adda hogaaminta, guddida cadaaladdu waa hay'adda hogaaminta maamulka garsoorka, waxaanay ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, laba garsoore oo ku xiga dhinaca derajada guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo xeer ilaaliyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, laba xubnood oo golaha wakiilada labadii sannadood hal mar laga doorto dadweynaha ka kala yimaada kuna yimaada aqoon-yahanka iyo ganacsato, laba xubnood oo golaha guurtida labadii sanno doorto dadweynaha hal mar kuna kala tirsan dhaqanyaqaan iyo culimaaudiin. Waxaan is leeyahay guddidaasi hannaanka dhismaheedu iyada lafteeda waxbaa ka qaldan. Anigu kolley intaan joogay intii guddi la magacaabayay guddi golahu ansixiyeyba garan maayo.
Guddida cadaaladii la magacaabo, dee golahu cod buu wax ku ansixiyaa, markaasuu may mandate yeelin ansixiyin. Weligan mayna arag guddoomiyaha iyo unbaa geeya meeshoo qora. Procedureka sharcina kuma jirtaan filaya. Waxaanu u jeednaa waxa weeyaan in garsoorka si loo sugo, dadkiina loo sameeyo tender la tartamo oo dadkaasi ku soo tartamo, dabeetana intay tartamaan golaha laga ansixiyo labada ugu darajo sarreeya ama ugu ilahay isku reerba ha noqdaan. Marka haddana waxaad mooddaa in la dheeli tiro oo reera loo qaybiyo, dee cadaaladda iyo reerana noqon mayso in wax aynu ku shaqayno. Marka waxaan is leeyahay guddida cadaaladda, maadaama ay ciddii dabagelaysay ee nimanka garsoorka ee maxkamadaha fadhiya qiimeynaysay tahay, ee eryeysay, ee shaqada gelinaysay, ee dabagelaysay, ee xukunadooda eegaysay, waxaynu u baahannahay inaynu wax ka beddelo nidaamkooga oo cid aynu la ansixiyo oo golayaasha dhex marta. Labada golo waa isku mid runtii, ma aha golaheenna uun, labada goloba waa isku mid. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa jira had iyo jeer dhibaatooyinka imika inagu soo noqnoqonaya xeerarka golayaasha dhex yaalla ee golayaashu ka shaqaynayaan ay gacanta ku hayaan, institutionna maalin walba daba socda. Xukuumaddu siyaasad bay leedahay, xeerar bay soo gudbisaa. Markay golayaasha baarlamanka yimaadaan waa inay ka hadhaan. Haddii guddiyada loo saaraa iyagu u yeedhanayaan oo ay wax ka weydiinayaan waxa ku qoran, waa halkeeda. Laakiin maalin walba institution hay'adeed oo intuu xeer golayaasha dhex yaalla daba socda oo ka loobin garaynaya waa dembi. Marka taana waxaan u soo jeedinaynaa in dee waxay yeelaysaa garsoorkii iyo cadaaladdiiba wax yeelaysaa. Haddii nin eryanayo, nin dan uu leeyahay uu ka dhex doono inuu ka dhex fuliyo golayaasha, dee cadaaladduba way lumaysaa, dana kalaa soo gelaya meeshii. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dee waa dembi in institution dowladeed oo xeer golayaasha dhex yaalla ka dhex loobin garaynaya. Taana waxaan leenahay aynu ha laga waantoobo. Cid kasta oo meeshaa u imanaysaana iyay kula dalanbaabina, de waa in layska joojiyo. Wixii qoraala ee guddiyaal marka loo saaro, haddii ay wax kaga cabanayaan, qoraal official shirgudoonka ha u soo gudbiyaan, iyaguna guddiyada ha u gudbiyaan. Laakiin maalin walba xafiisyo golayaasha hor taagan oo xeer gacanta lagu hayo ee ku dhex jira, waxaan is leeyahay cadaaladdeena iyo garsoorkeennaba way luminaysaa. Anugu intaasuun baan u baxayaa. Sida kale waxay u baahan tahay go'aanada maxkamaduhu soo saaraan ee garsoorka ka soo baxa, dee haddaanay fulin waxba ma jiraan. Fulintaasina waxay u baahan tahay inay xukuumaddu inaynu wax ka weydiinno. Intaasoo kiis baa fulintoodii dhammaato, maxkamadaha ka dhammaaday, ilaa iminkana aan fulin. Marka iyada lafteedu waa in inta dib loo eego oo guddida cadaaladduna aad tagto, inta kiise maxkamadaha ka dhammaaday iminka fulinta hor yaalla inta la soo ururiyo, waa inaynu fulinta kula xisaabtano inay fuliso. Marka kaasina markaasuu qiimo yeelanaya. Marka intaasuu maanu leeyahay.
Garsoorka wuu dee ballaadhan yahay. Sida runtu tahayna, haddaan garsoorka sidaa wixii garsoorku soo saaro haddaan la fulin, dee si dhib looga baxa way iska adagta. Dhibta ugu weyne horta waxa weeye garsoorka ama inuu fadhiid yahay ama inuu shaqaynayo oo dee cadaaladdiisu ay sugan tahay. Waxaa lagu garan lahaa dee marka la soo saaro waxay fuliyaan ee fulintu socoto ayaa la qiimayn lahaa. Waxaad mooddaa inay fulintu aada iyo aada u hooseyso. Midda labaad waxa weeye, dembiyadu marka ay dhacaan, spaceka ay ka soo bilaabmaan gudhiisu wuxuu u baahan yahay dembi baadhayaashu ka soo bilaabmaan. Dembi baadhuhu wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo, wuxuu u baahan yahay dad diin leh oo culimo ah in laga dhigo si ay cadaaladda u ilaaliyaan. Bayska ugu weyn aan is leeyahay arrintaas waa laga bilaabi karaa oo waxa weeye dad cilmi u leh oo Ilaahay ka yaabaya oo shareecada Islaamka ku dabaqaya badankooda oo dhibta waxa weeye siday tahay u maraya. Dembigu halkaasuu ka soo bilaaba. Dadkaa waa in la helaa, waa in dadkaasi markaa halkaa ay ka soo bilaabaan, dee ilaa halkaa sare la fuliyaa wixii dadkan xaq u lahaayeen. Waad arkaysaa imaka marka aad tagto maxkamadaha, Xeeraalinta howlaha dhibaha badan ee ka jira, dee dhibtu sideedaba iska badanta, bini aadam baynu nahay, laakiin qof aan cabanayni ma jiro. Marka anu waxaan ku soo gebagabayn lahaa sbaceka laga soo bilaabo dembibaarayaasha, waxaan ku soo jeedin lahaa si loo fiirsado dad culimaha loo badiyo, insha Allah billahi.
Garsoorku wuu shaqaynayaa, balse dadku siday uga dhagala yihiin dowladda hoose garsoorkana uga dhagalayihin. Gar kastoo soo baxda waxaad arkaysaa labadii qof is haystay ayaa markay maxkamadda sare soo dhaaftay timaado ayaa haddana la odhanaya dib u eegis. Dib u eegis waxay ku jirtaa saddex maxkamadood baa xukumay, qofku kuma qancayo, waxaa la odhanaya dib u eegis, haddana dib baa loo soo celinaya. Bal adeeg hata dhibta taagan ba idiin sheegaya garsoorka ka taagan. Nimankaa garyaqaanada ee meeshaa jooga iyo xeer ilaalinta dhibta haysa war ma haysaan. Marka dadkii dee hadduu dhegalayo xageen saynu dhahaa dadku hadduu dhegabeelay may dhegan inu noqon karnaa innagu? Dadku haddayna waxba maqlayn, waa bal garsoorkiina dhegaysto. Ninkii labadii qof is haysto marka mid gar loo qaado gartii helo dee ku qanac.
Qodobkeennan ajandaha garsoorka. Garsoorku runtii waa rugni weyn oo dowladnimadeenna ka mid ah, siduu dastuurku sheegayo. Waa waax ka mid ah saddexda waaxood ee uu qaranku ka kooban yahay. Waaxda garsoorku oo ka kooban maxkamadaha, maxkamadaha hoose ee degmooyinka, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, maxkamadaha gobollada. Marka runtii meel wanaagsan bay horta runtii marayaan, inkastoo dee caqabado fara badan ay haystaan oo runtii dadku inta badan ay ka cawdaan maaragtay habsaanka ama raagista xukunnada. Runtii taa runtii waa qodob jira, waayo waxaa la yidhi "Justice delayed is justice denied." Cadaaladoo raagtaa waxay la macnatay cadaalad darro. Marka runtii iyadoo aan ognahay garsoorka in culays weyne haysto, goobahay ku shaqeeyaan aanay ku filnayn, runtii markaad booqateed tagto guddi ahaan oo guddidayada garsoorka ee golo in badan waanu booqannay, waanu tagnay, waxaad arkaysaa xafiisyo ay garsoorayaasha iska sugayaan si ay dacwadihii ugu qaadaan. Runtii markaa halkaa waxaad ka arkaysaa baahi xafiisyada ah. Qodobka labaad ee kale haystaana waxa weeyaan baarkinka. Saad ogtiinba maxkamaduhu waa meel dadku adeeg cadaaladeed u doontaan. Marka waa inuu goobta lagu shaqaynayo iyo baarkinada ay dadku baabuurta dhiganayaanba waa inay intuba noqdaan meel runtii ku filan. Marka waxaan qabaa spaceka runtii ay ku shaqeeyaan garsoorku, weliba khaasatan markaynu ka hadalno caasimadda oo ah dee culayska ugu badan ee dacwaduhu ay yaallaan, maadaama populationkii ugu badnaa ee reer Somaliland ay ku nool yihiin. Runtii waxaad moodaa goobtay ku shaqeynayaan inaanay ku filnayn. Marka taana de waa in qaranku qorshe ka yeesho. Fariintan halkan uga marinayaana waxa weeyaan kolley golo ahaan dee doodeennaa dee waa loo geyn doonaa madaxweynaheena inuu runtii qodobkaa hoostan ka xariiqi lahaa in dib loo eego goobaha runtii ay ku shaqeeyaan. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan dunidu maanta waa digital. Dunidu maanta waxay adeegsataa teknolojiyadda. Saynu ognahayba garsoor waxay ahayd iminka dacwadaha marka la qaadayo, dacwadaha waa in si transparenta dadku u dhegaysan karaan, si cadaaladdu ay u noqoto mid layska wada arki karo. Haddaanu ahayn case family, kaysaska familigunbaa loo ogolyahay inay noqdaan qaar lagu dhegaysto fadhi xidhan. Dacwadaha laakiin caadiga ah waa in fadhi furan lagu dhegaysto si loo hubiyo maraaxilkii kala duwanaa ee cadaaladda lagu gaadhayay in la maro. Qodobka kaleen ku daraya markaa waxa weeyaan in waxaan soo jeedin lahaa in maxkamaduhu isticmaalaan nidaamka casriga ah ee lagu kaydiyo dacwadaha, oo imikoo kale qofka markay dacwad u taallo waa in message ugu soo dhici karo oo la odhan karo waktigaasaa dacwadaada kuu muddaysantahe kaalay. Muddaynta dacwadu runtii dadka wakti badan bay ka qaadataa, wakti cayimana dadka lama siiyo. Dee garsoorku way ka faa'iidaysan karaan nidaamkan dee digitalka casriga ah si qof walba ay ugu maamulaan dacwadaha. Saynu ognahay baa dadku aad bay dee maxkamadaha u tagaanoo qof aan isaga ama faamiligiisu dacwad maxkamadda ka holin ma jirto. Qof kastaaba dee Qofkii faamiligiisu dacwad ka taallay iyo kii isaga laftiisa dacwad ka taallayba wuxuu rabaa inuu xog ka helo kiiskii dacwadda ku jiray. Marka taana in nidaamka digitalka runtii laga faa'iidaystaan ku talin lahaa, oo maxkamadaheennu ay noqdaan qaar mar walba dee la jaan qaadaya dunida casriga ah, horumar mar walbana halkii la joogay meel ka horreysa inay gaadhaan. Sida kale runtii waan ku hambalyaynaya guddoomiyaha iyo dhammaan garsoorayaasha maxkamaddu. Dee tacab badan bay runtii geliyaan inay maaragtay, laakiin dee wixii caqabada ah ama dhaliila ay leeyihiinna runtii dee ma qarinayno, waanu ku hambalyaynaynaa dhammaantood. Waxaa kaloo guddi ahaan aan doonaynaa inaanu dhowaan kolleyba booqanno garsoorka, xeerlaalinta, sidii caadadaynoo ahayd sanad walba ama session kasta waxaanu ururin jirnay inta dacwadooda ciqaabta ah, madaniga ah, annagoo la xidhiiri jirnay garsoorka, xeerlaalinta, sidoo kalena xabsiyada laftooda inaanu eegno xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistu, waayo waa doorka ay golayaasha baarlamaanku leeyihiin, khaasatan weliba guddiyada garsoorka iyo xuquuqal insaanka iyo cadaaladda guddi. Markaa intaasaan.